Intaa ka bacdi, hadalku dee waxa la yidhi waxaan kuurayn horaa la ysaga dhigaa. Caawa xafladda sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh, wanaagga leh ee Maakhir State baynu hambalyadeedii iyo soo dhoweynteedii. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Maakhir State, soo dhowow baan leeyahay. Intaa ka bacdi, Maakhir waa dowlad hodana, waa dowlad hana qaaday, muddo dheerna soo jirtay. Dad baa dee hadeer ku ambabaray oo aan arkayey iska gebgeble. Tani waa dowlad hana qaaday oo hore loo ogaawey, ma aha maanta mid lala baryayo dad caalamka iyo inta ku dhow. Waa dowlad hana qaaday, waa dowlad soo jireena. Waxay leedahay macdantii, imaroonkii, ristigii, dheemantii, dahabkii. Qani annaga qani waxa weeye dowladda tan la yidhaahdo Maakhir State waa qani weeye, qani weeye. Mid maanta dee laga baryo gelaysana maaha iyo yabyab ku jirta. Waa mabruuq weeye, waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa dal hana qaaday oo horumar leh. Marka bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhowaada, waa soo dhowaynaynaa shirka qaran ee hana qaaday, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay dadka ku howlanaa oo qurba joog iyo qolqol joog ku qabtay Xamar, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Maakhir ha noolaato, Maakhir ha noolaato, ha noolaato Maakhir baynu leenahay. Hadalka odayaashii iga horreeyey baa dhammeeyey. Haddana waxa weeye wuxuu waa in dee ay xubin leeyihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad odayaashaa hore oo waxgarad leh oo suxufi leh oo qoraale oo iiga horreeyey baa hadalka dhammeeyey. Mabruuq baanu leenahay, awr baanu ku qalaynaa. Waa dowlad Daarood, ha noolaato, ha noolaato baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.